Guddoomiyaha ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa waxa ay hambalyo u direen shacbiweynaha Somaliland, mas-uuliyiinta qaranka munaasabadda Ciidul Adxada awgeed.
Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kale oon si gaara u salaamayaa bahda garsoorka, xeer ilaalinta, qareennada iyo dhammaan xaasaskooda iyo caruurtooda ayaan aad u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne kow ka yahay, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeeraalyaha guud ee qaranka, sidoo kale asxaabta ay la fadhidee xafiiska xeeraalinta oo aad u salaamayo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay noo gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka. Waxaanan dhammaantood leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Intaa ka bacdi waxaan kaloo salaamayaa eheladeyda, waalidiintay, aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan shaqaalahan xafiis ka wada shaqayno dhammaantoodba.
Dhammaan bahda cadaaladda, dadweynaha reer Somaliland, ciid wanaagsan, kulli caam wa anta bikhayr. Ilaahay waxaan inooga baryayaa sanadkan sanadkiisa, ciiddaa ciiddeeda, in Ilaahay dhammaan in lagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab.